Istaagay si toos ah ayay ula qaybsadeen. Lacagtaas waxaan ka aruurinay toddoba masjid oo ku taala degmada Beled Xaawo iyo 12 iskuul oo ayagana isla Beled Xaawo ka aruurinay.
Magaalada dhexdeeda laga aruuriyo.
15,477 dollar wey. Waxaa arkaysaa qof masjid ka istaagay oo lacag bixiyey ka yaboohay, guriga markuu tagayna la yidhaahdo iskuulkii baa laga rabaa lacag tabarucaad ah oo laba jeer bixiyaa laga yaabo in la helo. Dadka marka khayr Allah siiyo oo u ducaynaynaa. Lacagtaas marka, ikhwaani fillah, waxaa loo hayaa buundooyinka baan u hayna dadka Soomaaliyeed ee meel walba jooga ee gurbanaya walaalahood buundooyinka ka duwan u gurmanahayo ayaan qayb ka nahay. Markii la helo guddi rasmi ah oo arrintaas u taagan ayaa anagu reer Bulxaaw ahaan baan maaragtay ku daraynaa. Weliba iyadoo degmadeenna ay duruufaha ay haysteen oo biyuhu lafteeda ay wax ka galeen oo wadooyinka ay ka xirmeen oo sicir bar uu jiray ayaa intaas maaragtay dadaal lagu helay. Inta bixisay waa u duceynaynaa, Ilaahay maalkooda ha u barakeeyo.
Halkan waxaan ku joognaa guddigii maaraynta musiibooyinka iyo dhibaatooyinka iyo horumarinta degmada Beled Xaawo. Waxaan u taagannahay gurmadkii fatahaadda ee aan magaalada ka wadnay, masaajidaha iyo iskuullada lacagihii ka soo xarooday inaan dadka la wadaagno. Hadda lacagtaas waxay dhan tahay $15,477. Akawnkii guddiga degmada ayay ku jirtaa. Maadaama lacagtu nagu yara daahday aruurinteedii, barakiciina uu yaraaday, laakiin hadda ay dhibaatada ugu badnayd tahay buundooyinkii degmooyinka Baardheere iyo Buurdhuubo iyo Luuqa iyada laftirkeeda liidato dayactir u baahan, in lacagahaas aan uga qayb qaadano ayaan meesha u dhignay. Marka ugu horeysa oo dadka ka shaqaynaya iyo buundooyinkaas shaqada u gacan qaada ayaanu ku wareejinaa biidn illahi tacaala inaad intaa la socotaan, lacagtaasna ay waqaf jaari biidn illahi tacaala ay noqonayso. Inta inaan idinla wadaagno ayaan maanta u qabanay shirkan jaraa'id.
Guddiga.